Siciid Deni oo Dhaban Cad u raadinaya ra'iisul wasaare. Alxaqiiqa waa xog dhaba. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo birboosgareeyey in Xasan Sheekh Maxamuudna 2 sano loogu daro, prime ministerna uu ka dhigo Dhaban Cad oo u dhashay Cumar Maxamuud. Waa wax la yaabo. Muddo kordhin technicality ah Xasan gacantuu ku haystaa. Haddii uu Siciid Deni aaminayo, Xamse prime minister ma noqdeena, isagaa noqon lahaa. Maanta oo ay gebageba tahayna waxaan soo burboosgareeyey Dhaban Cad. Axmed Madoobena waan ka dhammeeyey inaad 2 sano Xasanow qaadato. Urdhimayow, arrintaasi arrin caqliga geli karana maaha. Nin power maniac abaa waxaa ku fekeri kara. Siciid Deni waxa aad ku tidhaahdaan muddaxileedkaaga inta kuu hadhay, war adeerow, Garoowahaaga iyo Boosaaso iimaanso. Tactic siyaasadeed kama shaqeeyo Muqdisho. Inta muddaxileedkayga ka hadhay Dhaban Cad baan sii geysanayaa prime minister si uu u laayo Maxamuud Saleebaanka ama Majeerteenka hadda dowladda ku jira. مش macquul, laakiin waa xan ka soo fikatay Siciid Deni uu uguna sheekeeyey tiimkiisa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa og yahay, waa male taasi. Siciidow, baaba giimnom taani. Taa waxa ka daran Cumar Cabdirashiid oo Xamar apartment ka kiraystay ay wuxuu sugayaa heshiiska. Haddii la heshiiyo, wuxuu qabaa oo aan Xasan uu kula heshiiyey inuu noqdo prime ministerkii xukuumadda gaadhsiin lahayd doorashada. Siciid Cumar buu ka cararayaa, Cumarna Siciid buu ka cararayaa. In Cumar prime minister noqdo fekerkaa waxaa la qabaa wasiirka ganacsiga Jamaal. Jamaal waa abaallaawe, maaha nin abaalka gudaha. Waxaa kaloo la qabaa miday Bidhaan yidhaahdaan, isaguna waa abaallaawe. Farmaajaa laba goor ka dhigay wasiiru caaya.
Miday Cali Xoosh yidhaahdaan oo reer Garoowe ah oo yidhaahda walaalkay waxaa dilay Maxamed Siyaad Barre, marna wuxuu yidhahdaa Mareexaan baa dilay. Inaad dayaano inuu arrinka ku jiro baadhitaankeedii baan ku jiraa. Anigu wixii aan hubaan ka hadlaa. Bidhaan dani uguma jirto Siciidani. Jamaalka wasiirka ganacsigana Siciidani dani uguma jirto, Cali Xooshna dani uguma jirto. In Garoowe lagu dilo, in Xamar lagu dilo weeye saddexdaa dantoodu, iyo mid aqalka sare jooga oo Jaamac Siyaada oo la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa, Tima Cadde. Guruubkaasi waa guruubka dabada ka riixaya Cumar Cabdirashiid. Cumar waa dhaxal suge uun. Prime minister nin laga qaadayo waa nin sugaaya, hal abuur ma leh. Hebel iiga qaada iyo fursad khilaaf oo miiska timaada ayuunbuu sugaa. Waxaa ka sii daran mid isna Cismaan Maxamuuda oo yidhaahdaan Jabiye oo reer bari asala ah. Codkarnimada Ilaahay baa ka habaaray, codkar maaha. Deeqdana reer beri buuba u yahay. Isaguna wuxuu sugayaa Xamse inuu beddelo. Bal mushkiladdaa nimankii Maxamuud Saleebaan haysataa, war bal dhibaatadaa nimankii Majeerteen haysataa. Waa saddex nin, saddexduba waa Cismaan Maxamuud, waa Siciideni, waa Cumar Cabdirashiid, waa Jabiyahaas. Kursigaa wakhtigiisii dhammaaday ee uu ku fadhiyo Xamse Cabdi Barre ayay dhowrayaan. Wa min aayaatihi, wa min aayaatihi. Wallaahi haddii laysiiyo maanta inaanan qaateen. War nimanka gaajada haysaa weyna. War waxaani power hungry ma aha, waa waxaynaan shaqo ku lahayn oo inaan garanayn. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan Sheikh Maxamuud Xamse qof u dhaama horta heli maayo. Maxaa yeelay Xamse daacad buu u yahay, waa ninkii i magacaabay.